Khadar Food Cismaan Cabdi oo dhakhtar caafimaad ku jooga magaalada Hargeysa ayaa ummadda Soomaaliyeed ee khayrka jecel ugu baaqay in lasoo caawiyo Khadar oo ku dhaawacmay shil gaari oo ka dhacay duleedka magaalada Buuhoodle, islamarkaana sababtay in laga jaro mid ka mid a gacmihiisa. Khadar ayaa haatan howlo caafimaad waxa uu joogaa magaalada Hargeysa, waxaana ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaya in lasoo caawiyo. Cid kastoo Khadar wax tari karta waxay kala xidhi kartaa telefoonada iyo ciwaanada shadadii ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa walaalahayga islaamka meelaad joogtaanba. Magacaygu waa Khadar Maxamed Cismaan, jooga Hargeysa oo dhakhtar ku jira. Dhakhtarkaas oo uu sababay dhaawac ka soo gaadhay gaari la dhacay oo gacan lagu gooyey, dhaawacyo fara badan oo kalena kasoo gaadheen oo muddo hore ah, aduu dhowr 2 sano iyo laga joogo. Dhakhtarkan iyo hadeeraan ku jiro waxaa igu soo kacay dhaawacyadii, waqtigii baa igu soo kacay. Dhul baa qarqar, dhul way qarqarxeen, dhul way humbuluqeen, dhul gudahay ka xanuunayaan, dhiiggaaguna waa xumaaday baa layidhi oo kulligii waa la bedelayaa, dhakhtar weynna waad u baahan tahay. Aniguna markaa waxaan dee nin gacanta wax ku haya ma ahayn, nin iska saaxiibulxaas oo iska shaqaysto oo meelaha wixii uu la soo bixbixi karo lasoo baxbaxa, cidna aysan caawin oo cidna aan wax weydiisan baan ahaa. Hadeerna aan waxba gacanta ku hayn, xaasna ah oo ciyaal 8 ciyaal iyo hooyadooda haysta. Marka haddeer waxaan u baahnahay dhakhtar weyn baad u baahantahay baa la yidhi. Waxaan ka maarmi waayey in dhakhtar aan weydiisto in lai gudbiyo islaamka, dadka islaamka ee wax haystay aan islaamnimada islaamka nahay ee shahaadaduna walaalaysay. Marka iyo waxaan u baahnahay in dhakhtar lai gudbiyo. Halkan hadda waa laygu dhayaa, dawooyin yaryarna waa laysiiya kaalmaadtii, laakiin dhakhtar weyn u gudbaa la yidhi, dhiigga kaa bedela oo operation weyn kugu fuliya. Waxaan markaa codsan lahaa wixii wax ii heli karaa ama islaam ee waxay tari karaa inay wax ii soo, wixii ay u caawin karaan igu caawiyaan, wixii aan waxay haysan waxba igu caawin karin ay soo duceeyaan. Waad aragtaan oo gacantaydu waxay ka go'an tahay halkaa garabka ah. Marka wallaahi jirkayguna waa bararsan yahay, hadda barar baa ku jira. Lugahaygana waa idin tusayaayoo qaarna faashadaa ku xidhan, qaarna hadda faashadihii waa laga furay. Marka ila wadaaga walaalayaal. Marka aad baan idin salaamayaa meelaad joogtaanba, aad baan idin salaamayaa. Ciddii waxay heli kartaa lambarka waxay igu soo hagaajinaysaa waa lambarkaa. Ciddii waxay heli kartaa waa 4492257. Ciddii aan waxay heli karinna hay soo duceeyeen, ducada qudheeda waa muhiim. Marka dee kolley cidna ma bari jirin, cidna wax ma weydiisan karin. Ilaahaygaa xanuunkana ii keenay, laxaadkaygana iga kala dhantaalay baan mahad iska leh. Waxaana Ilaahay ka rajeynayaa in Ilaahay caafimaad siiyo iyo farash khayr qaba ii furo. Idinkuna ii soo duceeya. Wassalaamu calaykum.